Aan ka shaqeyno waa diidaan. Waxaan ahay saacadan laga bilaabo qabiil, waxaan la dagaalamayaa qabiilkaaga. Waxaan ahay sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Dhibaatooyin badan ayaan kaala kulmay gabadha Soomaaliyeed. Qoray haddii uu wax taraayo ama ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed qoray lagu gumaadaya, maanta aniga qoray waa haystaa. Qabiilaan ka soo jeedaa, toddoba gaal jeclaa lay dhahaa. Gabar Soomaaliyeed oo walaashii ah ina maaragtaa nin anigoo kale ah oo 20 jir ah oo hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka kala tirsan oo gumaysto, midaan u dulqaadanaya maaha, mana u dulqaadan doono, mana u dulqaadan doono. Qorina waa sitaa, waana haystaa. Gabadhaas waxay ka dhalatay laba beelood oo halbowlo ah ummadda Soomaaliyeed. Waa la yaqaanaa labadaas beelood, waa beesha Xawaadle iyo beesha Gaaljecel. Marka Xawaadle Maxamed iyo waxay ka dhalatay Gaaljecel Saransoor. Gabadhaas ma ahan gabar duur ka dhalatay. Haddii aan nahay dhalinyarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaan u taagannahay maanta hubka u sidanaa waa inaan la dagaalanno Fahad Yaasiin iyo cid allaale iyo ciddii oo qabiilkiisa ka mid ah. War annaga qarannimo waa iskala baxnay, qabiilnimo iskula gudbaynaa. Qarankaan wada shaqayno, qiimahaan ka wada shaqayno, aayatiinka nolosha iyo qiimaha adduunka aan ka shaqayno waa diidaan. Waxaan ahay saacadan laga bilaabo qabiil, waxaan la dagaalamayaa qabiilkaaga. Waxaan ahay sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Dhibaatooyin badan ayaan kaala kulmay. Gabadhaas maanta la qabsaday waa aqoon-yahanad oo qaranka u halgamaysay, ummadda Soomaaliyeed, dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda u halgamaysay. Waxaa lagu haysta waa dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda. Mid la aqbalaya maaha. Haddii ay qori tagtaana, qori waa kanaa oo cid wax ii sheegaysa ma lahan. Anigaa ah sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Haddii ay gabar tagtaana, anigaa dilaya gabdhihiina. Cidaan ugu aabiyeelaya ama cidaan ugu heebeysanaya ma lahan gabar Soomaaliyeed inaan la dhibaateeyo. Anay ila dhalatay, anay jiixayga tahay, anay jirkayga tahay, anay dhiiggayga tahay, mana kaa dulqaadanaya, mana kaa yeelaya. Hoggaanka aad noo haysid ee ummadda Soomaaliyeed u haysid wuxuu ahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab. Maantana lama dagaalamaysa Al-Shabaab ee waxaa la dagaalamaysaa dumarka Soomaaliyeed ee wax soo bartay, ee saraakiisha ahay, ee hore u socodka iyo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka lahay. Cid kaa yeelaysana ma lahan. Saacaddan laga bilaabo waxaan qorigaas u sitaa anigoo ahay sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Maanta laga bilaabana aan sirdoonka qaranka aan u shaqeey doonin, bisna iga tahay inaan sirdoonka qaranka u shaqeeyo. Gabadhaas inaan lagu soo sheego xaqeeda meel deg deg. Haddii lagu soo sheegi waayo, 24-ka saac gudahooda waa ka jawaabaya. Aniga dil baan geysanayaa bareer ah, ummadda Soomaaliyeed markhaati ka aada. Haddii aan gabadha lagu soo sheegin nolol iyo geeri 24 saaca gudahooda, waxaan geysanayaa dil bareer ah. Waxaana u geysanayaa qabiilka Fahad Yaasiin. Cidaan uga heebeysanaya malaha. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, qoray hadduu wax taraya iyo gumaad gabdhaha Soomaaliyeed la dhacaya, anigana haddaan dilaya, haddaan dhibaato bilaabaya. Way noo bilaabatay, way noo bilaabanaysaa. 100 rag maanta hadduu iga xiri lahay ama uu iga dili lahay qabiil ahaan, wax boorbaleen uma qaadateen. Waa boqolkaas ragga ah waxba uma aragteen. Raggu waa isdilaa, waa isqabtaa, oo ragga dhibaatooyin badanaa dhex marto, laakiin gabadhaas marnaba uma dulqaadan doono inay 24 saac ka badan ay maqnaato. War hilibkayga ima cunsiinaysid, mana i cunsiin doontid, mana kaa yeelayay. Hilibkayga inama cunsiinaysid, hilibkaagaan ku cunsiinaya. Haddaa hilibkayga cunsiisid, haddaa hilibkayga i cunsiisid, hilibkaadaan aan ku cunsiinaya. Midda kale waxaan leeyahay xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle iyo beesha Gaal Jecel, baaq aan idin siinayaa oo weliba canaantiisa wata, aan idin baryayna adinka xataa. Ballanteenna waa kan: haddii aad 24 saac gudahooda aad kaga hadli waysaan oo gabadhaas ku keeni waysaan, hadduu xildhibaan daba shaqeeyo oo maaragtaa barnaamijkaas daba u shaqeeyo oo maaragta dowladnimo iyo nidaam daba oo Beledweyne ka shaqeeya, anigaa qaladkas kale. Magacaygana waa yaqaaniin, cid kastaana way taqaanaa. Soomaaliya aniga waxaan ahay nin nabadeed, nabaddana aad u jecel, laakiin mar haddaan kaco waa la yaqaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan way taqaanaa, ummadda reer Hiiraan way taqaanaa, Al-Shabaab way yaqaaniin, cid kastoo ani dabeecaddeeda way taqaanaa.
Xumaan kasta cid wax iiga qaadaysa ma laha. Waxaan halkan kala hadlayaa xildhibaanada u hanjibaadaya dowlad goboleedyada oo wax kasta ka sheegi jira, ha ka hadlaan gabadhaas. Dowlad goboleedyaa u hanjibi jirteen, xaqa ku taaganaad u hanjibi jirteen, waxaad u hanjibi jirteen maaragtaa dadka Soomaaliyeed aad canaana jirteen. Hadday bahashi ka hadal rabtaa, hadday runta taagan tahay, ina hilibkiina nila cunsiiyo oo gabdhihiinii nagula afduubto oo aadan diyaar u tihiin, aada raalli ka tihiin, midaan u dulqaadanayna maha. Wax aan ka yeelaya ma lahan, mana ka yeeli doono. Xildhibaanadana warkaas ha qaataan, hadday qaadan waayaan xildhibaan kasta ha ku xisaabtamo. Ballanteennu waa tan, ballanteennu waa tan. Haddaan gabadhaas meel lagu soo sheegin,